Waynu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaa runtii markaasi iyagana aan markaa u mahadnaqayaa wasiirada iyo dhammaan, maxaa ku dhahay, xukuumadda cidday nagala joogto oo dhan. Qof walba markaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taytalkiisa iyo meeshuu joogaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jaamacadduna aad iyo aad markaasi idinku hambalyeynaysaa kasoo qaybgalkiina. Intaa kadib, ardayda iyaguna markaasi qalinjibinaysa dhammaantood anoon kala qaadaynin, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Hambalyada u dambaysa iyadana waxaan u diray markaasi guddoomiyaha jaamacadda, markaasi Professor Bulxan, iyo markaasi Professor Isxaaq oo markaasi isaguna ku-xigeenkiisa ah. Iyagana waxaan leeyahay markaasi hambalyo. Haddaan markaa kelmadeyda usoo gudbo, maanta waxaynu farxad la qaadanaynaa markaasi midhaha ka soo baxay markaasi jaamacadda Frantz Fanon, markaa qeybaheeda kala duwan oo dhammaystiran. Iyagana markaasi farxaddaasi aad iyo aad ayaynu ula qaadanaynaa. Walaalayaal, cilmiga iyo aqoontu waxaynu ognahay waa waxa bani aadamka bedela, waa waxana bulshadana bedela, waa waxa keena bulshadu inay horumar adduunyo, mid dhaqaalaba iyo mid aakhiraba inay la timaado, waa ka keeno weeye. Cilmiga iyo aqoonta ardayday baranayaan waxaynu runtii aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inuu noqdo mid markaa adduunyadoodana wax tara, aakhiradoodana wax tara. Waxaan markaasi tilmaamayaa Imaam Qayim ahaaba wuxuu tilmaamay laba saddex arrimood oo saddexda arrimood markaasi hal meel hoos imanayaan ama meel quray hoos imanayaan. Kelmaddaasi waxay tahay oo imaamkaasi tilmaamaya, waxau yidhi: adduunyada korkeeda haddaad doonaysa adduunyo dhaqaale inaad hesho, fa calaykum bilcilm, waxaan idinku ogahay aqoonta inaad barataan oo markaasi aad iyo aad ugu dadaashaan. Haddii markaasi wuxuu yidhi aakhira aad u baahan tahay markaa inaad markaasi min alfaa'iziin, kuwa guulaystay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa u nimceeya, aakhira aad doonaysa inaad ka mid noqotona, waxaad markaa ku dadaashaa buu yidhi fa calaykum bilcilmi, aqoonta ayaan idiin dardaarmay. Labadaba haddaad doonayso inaad isku darsato oo ah adduunyo iyo aakhiro labadaba inaad guulaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku badhaadhiyo, waxaa labadaba kuu soo hoynaysa markaasi waxa weye waa cilmiga iyo aqoontaasi weye. Cilmiga iyo aqoonta wax loo dhigaa ma jiro, waa waxa qabyaaladda lagaga baxa weeye, waa waxa qobqobka lagaga baxa weeye, waa waxa markaa ismaagga lagaga baxa weeye, waa waxa lagaga baxa markaasi wax kasta oo bulsho iyo ummad hoos u dhiga, waa waxa lagaga baxa weeye cilmigu. Markaasi cilmigu waa ka keena ummaddu inay markaa isu tanaasusho oo markaa is markaa iyadu isu dulqaadato, kooda weynna horumarisa, kooda yarna markaa ku daba xigsiisa. Cilmigii aqoonta ayaa keena. Cilmigii aqoonta waa ka keena dowlad inay dhisato oo bulshana ay taaganto, caafimaad au taagnaado, ubadku waxay helaan, waayeelku waxay helaan, dumarku waxay helaan. Aqoontii cilmiga ayaa keena markaas. Marka maanta ardaydaas waynu ugu hambalyaynaa cilmiga iyo aqoonta ay barteen. Waxaan leeyahay meesha iyo meel kasii sarraysa insha Allahu tacaala gaadha. Kelmadda labaad waxay tahay markaas cilmiga iyo aqoonta marka la baranayo waxa uu keenaa naxariis buu keenaa bulshada in loo naxariisto. Waxa uu keenaa bulshada markaasi in aad iyo aad la isugu soo dhoweeyo oo ay bulshadu isjeclaato. Ardaydaa markaa maanta qalinjabinaysa, qalin bedelanaysa, waxaan runtii kula dardaarmayaa cilmiga iyo aqoonta aad barateen ha idinka muuqdo. Haddaad dhakhaatiir tihiin, haddaad markaasi social worker tihiin, kuwii markaa bulshada u shaqaynayey, kuwii shareecada haddaad tihiin, markaa qolo walba fakalka ee bartay inay ummaddeeda iyo bulshadeeda ugu adeegto oo ay ka dhex muuqato ayaan insha Allahu tacaala iyagana markaasi aan farayaa. Dadka markaasi madaxdana iyagana hal kelmad baan leeyaho. Kelmadda aan leeyahay waxay tahay ubadkaa maanta markaa ina hor fadhiya waa midhihii idinku xigay weeye, waa midhihii maanta aad sugayseen, aanad ku farxayseen. Weliba markaasi qaarkood markaasi laga yaabo ubadkooda inay ku jiraan, qaarkood laga yaabo markaa kuwa adeerka ay ku jiraan, kuwa aad waalidka heedeen, kuwo kale way ku jiraan. Markaasi iyagana markaasi inaad u ilaalisaan nidaamkooda iyo institutionadooda, markaasi aana tustaan markaasi hormood iyo meel wanaagsan oo markaa bulshadeenu markaasi ku hagaysa. Bulshaduna markaasi taasay wax ku tahay oo meel ku gaadhaysaa. Aad iyo aad baan markaa ardayda dhammaan u hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.